Dhici karta dadkan inay doorteen oo laakiin siyaasad kale ay iska jirtay oo qofka lagu dhawaaqay, taasna Ilaah baa garanayaa. 2007da haddii aan dib kugu laabto, ku laabto, si cadaalad ahaan baa ayaa liga raayay. 2013ka waxaan aaminsanahay inaan raayay, oo taasna qof walba oo maanta ragaas degan way aaminsan yihiin. Laakiin waxaa jira sababa dhacay oo aan ku guuleysan waayey, taas oo ay ka mid tahay agent xumo. Aniga shaksi baan ahay. Waxa meelaha lagu tartamayo, goobaha lagu codeynahay waa ilaa 103 goobood. Intaasna waxay u baahan tahay dad ilaaliyo. Ilaa maanta siyaasadda ugu dambeysay xoogaa waxaa jirtay nidaam dari yar oo dhanka agentska ah iyo dhaqaale la isku adeejiso. 2013kii markii laga soo gudbay 17kii, familiga aan ka dhashay ayaa yidhaahdeen inaan nin walaalkii asagana soo taagnaa inaan oga haro. Tii waan ogolaaday. Meeshan waa family baa hadallada markii la fiiriyo iyo reasonka loo istaagahayo, waxaa weeye budigahaaga haddii uu ku yidhaahdo joog, ilaa Soomaaliya waxay tiri "Tolkaaga xaaru ku cunsiyaa." Haddii lagu dhaho joog, waa inaad hadalka tolkaa maqasho. Tii baan maqlay, ninka walaalkaan uga haray. 2022na waan tartamay. Sababada liiga raayayna weli waxaan aaminsanahay inay tahay xoogaa mataqaanaa dhanka agentska inaan ka yara liitay, dhaqaale xoogana la isticmaalay. Laakiin tanaad ugu dambeysay agent waan ka adkaa, aad baan u adkaa. Laakiin sababta oo aad haddana aan u waayay, waxaan dhihi karaa horta waa liigu goobtay. Goobasho ayaa dhacday oo maadaama reer Gaaris ay aada i jeclaayeen, ay rabeen isbeddel in la keeno, oo aniga igu arkay inaan nahay ninka maanta mudan inuu isbeddel keenayo, waayo 2007 ilaa hadda waxaan u taaganahay waa isbeddel, dadka xuquuqdooda in la siiyo. Taasna mar walba aan taaganahay waan ka dhawaajin jiray. Marka maybe waxay arkeen consistencyga inaan u dagaalahay xuquuqdooda, ay israahdeen bal ninkan aan ku tijaabina maanta.
Haddii aad haynin capacityga ama awoodda aad dadkan codkooda aad ku ilaaliso, ileen codkan dad ayaa kuu rido oo markaasi adiga kalsoonidii ku siiyey, maxaa dadka u lugoynaysaa?
Horta Haashim, oo lugooye ma aha. Horta meeshan waxaa waaye, af Ingiriis waxay dhan is a calling. Waa arrin bulshadeed oo u baahan in loo istaago. Haddii maanta aniga aan cod yar heli lahaa, sida 500, 200, taa waxay tusi lahayd ani in la rabin. Mar walbaba IEBC ga ama laanta IEBC ga oo doorashada hayso mar walba waxay dhahaan waxaad noqotaa kaalinta labaad, kaalinta labaad. Tiyad ugu dambeysay waxaa noqday kaalinta labaad, ilaa 6000 cod baan helay. Taas maxay micnaheed tusaysaa? Dad fara badan ayaa aan ii rabay, laakiin siyaasaddii baa xoogaa mataqaanaa dhanka reerka gashay oo dadkii baa kala tegay. Dadkii soo haray agentyadii baa xoogaa mataqaanaa kala daadsanaa. Laakiin safartan agent adag waan lahayn. Waxaan aaminsanahay inaan awoodeena ugu badneed aan isticmaalnay, laakiin siyaasad kale oo horaan loo isticmaalin ayaa loo isticmaalay, oo tii haddaan ka dhawaajinay oo aan yiri waa laygu goobtay.
Wagaag, tiradii xisaabtii way isbedeshay. Tiradii in ka badan baad adi heshay, aad dhowr bilood ka hor aad heshay, 4 bilood ka hor. Sidoo kaleetana musharaxii matalahayay, musharaxii xildhibaankii horeetay wasiirka noqday Aadan Barre Ducaale, wuxuu helay tiro ka badan tii Aadan Barre Ducaale. Ninkii u ololeynayay tiradiisa uu ka badiyey. Xisaabtii maxaa iska bedelay?
Horta xisaabta waxay iska bedeshay, horta aniga ninkii taagnaa weli anin baan ahaa, haddana isla aniga baan ahay. Xisaabtii aan helay 6000 buu ahaa. 6000 waxay igu darsantay 2000 iyo xoogaa. Ninka ani aan la taagnaa base wuxuu u tartamahaya governor, waa mudan hadda lasoo doortay. Xisaabtuu ka helay Gaarisana waxay ahayd ilaa 1800 ilaa wax intaa la eg ayuu ahaa oo constituency uu ka helay. Haddana waxay noqotay inuu helo 11,400 iyo 500. Sababtaas horta waxay tahay Asaga keli ma tartamaynin, dad badan ayaa u taagnaa. Haddii aan ka soo qaado CS defense-ka, waa bayaan, waa la ogyahay, nin u ololeynahay ayuu ahaa oo asaga waday. Waxaa kaloo haddana jiray oday aan aada u sharfeyno oo maxaa la dhahay father figure ahaa oo maxaa la dhahay CGS ka ahaa, asagana uu support garaynahay. Marka waxaan ka wadaa aniga dadka asaga support garaynahay ayaan ka wadaa oo garab taagnaa oo u hiiliyey oo aan leeyahay waa lagu goobtay, dadkaasaan sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa walaalkii baa garab taagnaa oo wasiir ahaan jiray. Waxaa garab taagnaa xildhibaan aniga ilna adeerkay ah oo Dhadhaab ka taagnaa. Waxaa garab taagnaa nin kale oo ana ayna adeerkay ah oo IGAD secretary generalka ahaa. Waxaa garab taagnaa MP-ga hadda ka ah Faafi. Waxaa garab taagnaa MP-ga hadda ka ah Ijaara. Waxaa garab taagnaa senatorka hadda noo joogo. Waan sheegi doonaa. Waxaa garab taagnaa senatorka hadda aniga noo ah senator. Waxaa garab taagnaa MP-gii hore Faafi, MP, maxaa la Madam Sofia. Waxaa garab taagnaa labada MP laga soo doortay, maxaa la, sorry, Ijara, Sofia Ijara bahed, Faafi, Ibrahim Im Salaad iyo garab taagnaa. Shiil baa garab taagnaa. Asaga naftiisa la tartamahay awooduu hele, maxaa wuu taagnaa. Intaas oo qof ah waxaa sii waxaa sii waxaa sii waxaa lahay waxaa addition ku ahaa mise ku darsa dheeraad ku ahaa wasiir laga keenay Soomaaliya, nin qof kale oo laga keenay Ethiopia, xildhibaan laga keenay Kismaayo, waxaa laga keenay madaxda Wajeer, governor aan soo dhaafnay Weerar baa taagnaa, Colow oo senator ahaa baa taagnaa. Dadkaasoo dhan ayaa isku yimaadeen inay kursigan u soo ridaan Deeqow. Taasna way caddahay, qof walbaa og. Marka taas waxay ku tusinaysaa Joofle inuu ahaa nin adag oo reer Gaaris ay rabaan. Marka gacantiis waxaa ka maroojin karaa keliya rabitaanka reer Gaaris in laiskaashado, laisu imaado, lagu goobto, xoog loo qaado. Sababta aniga teyda 6,000 ee ka baxay, ka tagtay, ee ka kordhay ilaa 8,000 waxaa wey dadkii adiga township ka goosanayay oo aniga khaas ahaan keliya ah i doortay. Walaalkeena haddii 1800 ilaa 11,500 waxaa sabab u noqday intaas oo shaksiyad aan soo magacaabay. Qof walba influence uu leeyahay, influencekooda isku darkooda ayaa waxay noqotay 11,500.